Maanta waxaa noo caddaatay meel cadaalad loo doono karo inay maxkamadaha dalkeenu yihiin, midda gobolka, midda sare iyo midda racfaankaba. Dhammaantood waan hambalaynayaa, madaxda qarankana waan hambalaynayaa.
Gaasku muxuu qabtaa horta sidiisaba? Waxbuu gubaa, waxbuu halleeyaa, maan wax miyuu hagaajiyaa? Wasalaamu calaykum.
Mudane madaxweyne, wakhtigaaga waxaan rajaynayaa inuu meel dhaxa uu marayo. Marka si ay dadku ay kuu xasuusnaadaan, waxaan rajaynayaa ninkaas inaadan xabsiga uga dhex tegin, sida ugu dhaqsiyaha badanne aad u toogato.
Gabar hinaasa qaaday ninkeedii gubtay hadda jira, meediyana looma soo bandhigin, waayo hoosaa la iskaga dhaqay. Marka waxyaabahaasoo kale haddii hoos loo dhaqi lahay oo kay iska ahaa lahayd.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta fadhigii labaad ka yeelatay eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo ah nin lagu soo eedeeyey inuu gubo xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo xaamilo ah, islamarkaana lix carruura ifka kaga tagtay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf oo fadhiga maanta soo xiray ayaa ku dhawaaqay in Sayid Cali lagu helay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu ku dhawaaqay in la daba kacay ama maxkamadda sare ee dalka ay ku raacday go'aanadii hore ugu dhacay Sayid Cali ee ahaa dilka toogashada ahaa. Tani waxay ka dhigan tahay inuu soo furmay ama soo xirmay guud ahaan albaabadii racfaannada, mana jiri doono racfaan dambe oo Sayid Cali uu qaado doono, iyada oo sida qorshuu yahay tiirka lagay doono haddii uusan cafin aabbaha dhala Luul oo keliya maanta ay u furan tahay in isagu uu cafi karo. Dhinaca kale, ehelada hooyo Luul oo ah hooyada ku dhimatay sababta Sayid Cali ayaa soo dhoweeya go'aanka maxkamaddu maanta ay ritay. Haddaba shacabka caasimaddu sidee u arkaan go'aanka ugu dambeeyey ee looga dhawaaqay maxkamadda sare ee dalka, kaasi oo laga gaaray eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo sameeyey tillaabo ay ka argagaxeen dadka Soomaaliyeed, taasi oo ahayd inuu gubo xaaskiisii oo weliba xaamilo ahayd?
In laga guda xaqii si fiican baan u arkaa, cadaalad baan u arkaa. Waa fiican tahay in la dilo qofkii qof dila, in la dilo waa ku raacsana. Wasalaam.
Eheladiisa weli waxay ku doodayaan inuusan xukunkan cadaalad.
May, qofkii qof dila inaysan cadaalad ahayn ma jirto. Qof gaas soo qaato, asagu wax gubay oo xaaskiisii uur la gubay.
Arkaya lama hayo, weli ay arrintu taagan tahay.
Gaasku muxuu qabtaa horta sidiisaba? Waxbuu gubaa, waxbuu halleeyaa, maan wax miyuu hagaajiyaa? Wasalaamu calaykum.
Aniga ka ra'li ahaantayda aan qabaa waxay tahay meeshii in ay ka baxday oday dhaqameed oo uu ka baxay meeshaas. Marka waxaa ku nabad helayo, laakiin ay kasii dhiman tahay. Horta gabdhihii waxba heleen, nabadayba heleenoo ninkooda ka cabsamayaanoo ninkii dilay gabadhii lagu eedeeyay amba lagu wixii la yidhaahdo waa waddadaas soo marahay taagan tahay. Laakiin ununka dhallinyaradaynaan ee shalaya ugu dambaysay cunug masaakiin ah oo ciyaal xaafadda ah, wiilka hadda kolley falka ugu yimidna sida hadda dadka xaafadda, aniga ma joogin, laakiin dadka xaafadda maslaxeen iyo waa oo u socdaa la yidhi. Talagalna hadda uu kama ahayn in uu wax dilo, kama ahayn sida hadda aan dadka aan soo xuraadsaday. Taasuna dowladda igaga fara dheer oo ogaa doonta insha Allahu tacaala. Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay in ay dowladduna ay u soo jeesato. Sayid Cali qabiil kuma dhegin, Luul aabbaheedaa u istaagay, dhiiggana aabbaheedaa iska leh. Haddana uu dhihi kara waa cafiyey, ilaah hadduu ku soo dejiyo waa cafiyey uu yidhaahdo, tolaan ka hadli karin oo qof kalaa ka hadli kartaa jirin. Laakiin dhiigga tol iskama leh, waxaa iska leh ruuxi dhalay amba ruuxi la dhashay. Loomana baano dowladdaa tiri ama maxkamadaa tiri ma ahine. Luul Cabdicasiis Allah u naxariisto, shalay Sayid Cali waxaa wax siiyey Cabdilcasiis aa siiyey gabadha farta ka saaray. Waxaa loo baahnaa haddii gabadha ay isqabtaan ragga hinaasa waa qaadaa. Hadda waxaa jira in gabar hinaasa qaaday ninkeedii gubtay hadda jira, meediyana looma soo bandhigin, waayo hoosaa la iskaga dhaqay. Marka waxyaabahaasoo kale haddii hoos loo dhaqi lahay oo kay iska ahaa lahayd. Laakiin Allah u naxariisto, wax kastana waxay u dhexaysaa xaajadaas, waxay ka soo dhammaan kartaa adooga gabarta dhalay iyo adooga wiilka dhalay. Maxkamadda go'aankeeda waxay ku dhammaa habe labadii aabe hadday go'aan gaaraan, maxkamadda dilaa ku xukumee hala dila dhihime. Marka maxkamaddu iyadu waxay iyadaa nooga leh aqoonti, iyadaa wax kasta nooga leh. Maxkamadda go'aankay gaartay waa mid aan u idmanay, waa mid aan waddanka hadda gudihiisa doorasho loogu qabanayo. Waddanka bannaanka waxaa lagu soo doortay ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif. Sheekh Shariifaa ku qabtay doorasho waddankan gudihiisa, wixii ka dambeeyna waa ku socotaa. Waxayna uga timid keliya in waddanka oo yeeshay maxkamado yeeshay, qof kastana xuquuq ay leedahay, adiga weriyaane aan laguga xadgudbi karinoo xuquuq aa leedahay.
Qof kasta oo isku daygeedu uu ahaa inay cadaaladda baalmarsiiso, ay dadka Soomaaliyeed ay ku qasbaan inay cadaaladooda gacmaha ku raadsadaan. Maanta waxaa noo caddaatay meel cadaalad loo doono karo inay maxkamadaha dalkeenu ay yihiin, midda gobolka, midda sare iyo midda racfaankaba. Dhammaantood waan hambalaynayaa, madaxda qarankana waan hambalaynayaa. Laakiin halkan waxaa codsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo leh saxiixa ugu dambeeyo ee qofka tiirka lagu geynayo. Mudane madaxweyne, wakhtigaaga waxaan rajaynayaa inuu meel dhaxa uu marayo. Marka si ay dadku ay kuu xasuusnaadaan, waxaan rajaynayaa ninkaas inaadan xabsiga uga dhex tegin, sida ugu dhaqsiyaha badanne aad u toogato oo xumaduul asigana Ilaahay dembigiisa uu ku dhaafo, maadaama uu qisaastii.
Eheladiisa weli waxay ku dacwoonayaan in aysan ansax ahayn oo dilka uusan geysan. Bal arrintaas ka war.
Eheladiisa waxaan leeyahay falagelilashay hiiliya inuu cadaaladda uu maro, ha ugu hiilinina inuu koonkan uu ku sii noolaado asigoo gacan ku dhiigle ah. Weliba gacan ku dhiigluhu wuu kala daran yahay, mid arxan daran oo xaaskiisii iyo cunugii caloosha ku wadaybo si aan horay loo arag, aan loo maqan oo geyga Soomaaliyeed aan ka dhicin ama dunidoo dhanba aan ka dhicin u dilay. Ha u hiilinina. Haddaad isku daydaan inaa u hiilisaan, hiiladaas ma suurageli doonto. Xasuusnaadana gabdho weyden la dhasheen, waad dhasheen, waana dhali doontaan.
Kuley maxkamaddu haddii ay soo gebangabaysay arrintaas oo aada lagu soo eedeeye lagu helay, waxaan leeyahay haddee qofkii qof dilay Ilaahay baa noo sheegaba in maarata ii sheega daali kureen la marsiiyo shareecada Islaamka la marsiiyo.
Eheladiisaa weli qaba dood ah inaysan wiilka ku caddayn dembiga lagu soo eedeeyey. Bal arrintaas ka war.
Wallaahi hadday wax meel ku hayaan, waxaa la rabay inay mar hore keenaan, cadeymo keenaan oo maanaa ii sheeg, laakiin wax uun iska cado maarata ii sheeg in mare la saar saaro anigu ma qabo.
Si kastaba tani ayaa ka dhigan ama go'aankan soo baxay wuxuu ka dhigan yahay in saas uu u soo laabmay albaabkii eedaha iyo maxkamadaynta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Go'aankii ugu dambeeyena maanta laga gaaray, mana jiri doono racfaan dambe oo u furan. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.